Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan mahadi ka gaartay barnaamijka waxaa igu marti ah ciyaaryahaan heer qalan Maxamed Nuur Shaarkey oo toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaadan doona. Maxaad ka taqaanaa taariikh nololeedkiisa, asaaskiisa isboorti iyo hamigiisii iyo marxaladihii kala duwanaa marka uu soo maray? Sheeko aad u fara badan ayaan barnaamijka ku falaqeyn doonaa hadduu Eeba uu qadaro. Marka hore, Maxamed Nuur Shaarkey, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliya.
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Awal shay, maasha Allah, waa ku dhawaa, aad iyo aad aan ugu dhawaa TV-ga iyo adigoo BY iyo shaqaalaha, aad aa umahadsantihiin, waa ku dhawaa.
Waata Maxamed Nuur Sharki, aad aad u mahadsan tahay sida wacan aad barnaamijka nooga qayb qaadanayso. Inta aanan waraysiyada iyo ama su-aalaha barnaamijka aan ugu talagalin, waxaan jecel lahay, Maxamed, bal inaad taariikhda oo kooban aad sharxaad naga siiso waktigii adiga kubadda aad soo bilowday iyo sidai kugu suurtagalay heerarkii kala duwan aad soo martay.
Maasha Allah, aniga waxaan bilaabay 2000 ayaan toos u bilaabay. Waxaan ka bilaabay Xamarweyn aan deganahay, maasha Allah, garoonka lagu dhahayo Dahablaha la dhahayo, xaafadaas ayaan ka bilaabay. Marka maasha Allah, heer ilaa waxaan gaaray, maasha Allah, tiimka Dekedaha la dhahayo ayaa markaas laacibiin waaweyn ay ugu caawiyeen inaan heerkaas aan kamid noqdo.
Maxamedow, ma jirtaa marka ciyaaryahan markuu soo galaayo oo kale ciyaaraha kala duwan ama heerka koowaad oo kale, runtii marxalad adag ayaad kusoo shaqeysay burburkii wixii ka dambeeyey, waxaad ka mid ahayd ciyaartoydii sida weyn ee shacbiyada ugu lahaa gudaha Soomaaliya. Ma waxaa jireen heerar kala duwan aad soo marto oo kale sida PEC, mase waxaad awooddaada ay noqotay iyo xulitaankaagu inaad heerka koowaad aad ka bilowdo?
Marka hore, maasha Allah, yani aniga ku dayasho waxaan fiirinaya in badan laacibiin waaweyn ayaan ku dayanayay. Marka C e B na midna iskoolna ma soo marin, maasha Allah, xaafadaa toos la iga qaatay, waayo targetkeyga wuxuu ahay nimankaas inaan booskooda aan gaaro. Maasha Allah, nimankiina waa soo tiigsaday.
Ma xusi kartaa, Maxamed Nuur Sharki, ciddi ku garabka kugu siisoo kale? Ilaa ma og tahay marka aad waayaha isboorteed aad soo gelayso kale, waxaa jiraan dad kugu dhiirigelinaya oo garoomada kasii baxayo ama dadkii barsimaadkiiba kubadda cagta ee Soomaaliya si weyn kaga dhex muuqday?
Wallaahi, maasha Allah, meeshaas dhiirigelinta waxaan ka helay ciyaartooy badan aan ka helay, sida Xiish aan ka helay, Cabdullaahi Tafare, maasha Allah, isku xaafad Sheekhuna Xaaji Cusmaan. Waxaa kaloo jiray Bidaarey, Ismaaciil Kamadar, ciyaartooy Aina Cabdirasaaq Aina. Marka ciyaartooydaas ayay igu dhiirigeliyeen, maasha Allah, si fiican ayagana si niyad samaan ayay igu soo saareen oo iisii dhiirigeliyeen.
Waa tahay Sharki, marxaladihii kuugu yaabka badnaa marka aad ka qayb gelaysay tartankii ugu horeeyey oo aad matalaysay koox ka mid ah kooxaha heerka koowaad Soomaaliya?
Wallaahi, waxaa jiray macalin Scott, maasha Allah, yani macalin weyn waa aabahiina lasoo ciyaaray oo heer qaran ee kabtan, maasha Allah, Soomaalina magac ku leh, macalin weyn ah. Marka asaa meeshaas igu arkay. Marka ciyaaro xidigaa jireen, marka Cabdullahi Tafarna asigana, maasha Allah, wuxuu dhahay xidigahaasna waa kamid ahay. Marka ninkan macalinka u sheegay sidii macalin Iskooda igu soo dhiirigeliyey tartankaas xidigaha saan u bilaabay. Marka maasha Allah, macalinkaas igu soo dhiirigeliyey.
Waa tahay. Ma inta waxaan jeclaan lahaa bal inaad faahfaahin kooban naga siiso kooxda koowaad aad ku biirtay, Maxamed Nuur Sharkey, inta aad la joogto, waqtiga ay kugu qaadatay inaad la joogto iyo isbedelkii kale ee kugu yimid aad ugu gudubtay kooxaha kale.
Horta xidigahaas waxaa ku xigeen kooxda Dekedaha. Tartankaas markoo dhammaaday xidigaha saddex geesood ayuu ahay. Marka maasha Allah, tartankaasna waa xasuustaa, ciyaarta ugu horeysay 10 daqiiqa aan galay, liisoo geliyey, laba gool aan dhaliyey, maasha Allah. Markaas kadibna waxaan ugu wareegay kooxda Dekedaha, aan la guuleystay, horyaalka ay qaadeen.
Markii kugu horeysay?
Marka igu horeysa tartanka igu horey, tartankaas xidigaha marka lasoo gudbay horyaal Dekedaha, marka aan tababarka la bilaabay, aan maasha Allah asina goolasha aan macnaha kusoo tiigsaday oo tiimkaas oo Dekedaha koobka oo qaaday horyaalkaas sanadkaas, maasha Allah, wax yar fiican aan ka gaaray, maasha Allah, tiimkaas aad ugu soo baxay.
Waa tahay Sharki, Dekedaha ma kooxdii kugu horeysaa?
Kooxda igu horeysa waa Dekedaha waaye, aan kusoo barbaaray, maasha Allah, aan magac ku yeeshtay, aan maasha Allah aan garab fiican lagu siiyey taageerayaasha iyo macalimiinta. Yaxya Maxamed Abubakar, Yaxya Aayo, macalin u ahay, maasha Allah, si fiican ayay soo garab qabteen. Kooxdaas ayaan maasha Allah aan si fiican aan u xusi kara.
Waa tahay Sharki, imise waqti ayay kugu qaadatay inaad kooxdaasi oo aad kusoo canbaxday oo haddana ku ahayd kooxdii udub dhexaadka ah ama kooxdii kugu horeysay heerka koowaad ka ciyaaraysay ee ku suurta gashay, waqti intee la eg ayaad la joogtay kooxdaasi?
Wallaahi, waxaan la joogay 6 sano ayaan la joogay, 2000 ilaa 2006-da. Kadibna Elman ayaan usoo wareegay.
Kooxda Elman koobo fara badan ayaa la guuleystay, horyaal ayaa la guuleystay, maasha Allah. Safar badan banaanka ayaan geeyey, maasha Allah. Laacibiin badanna oo maanta la xusi karo oo macruuf Soomaali ku ah, oo laacibiin maasha Allah oo kala dhicin ayaa igu soo dhaweeyeen ayagana kooxda Elman, sida kabtaanka Gaduudow, Yuusuf Cali Nuur, Dacayey, maasha Allah, Anis Cali Maxamuud Jabra, maasha Allah, Awees Cali Minkey, dadkaas ayay ugu soo dhaweeyeen.
Elman.
Elman ay ugu soo dhaweeyeen.
Waa tahay. Dekadaha ciyaartooyda aad uga jecleed markaad garoonka dhex jirto ilaa muddo ma sahlana, muddo 6 sannadood ah inaad koox waqti aad la qaadato kale, ciyaartooyda aad ugu jecleed oo aad isleheed runtii waa mid aan taariikhda xusay oo kale dekadaha, maxaad nagu cabiri kartaa magacyadooda?
Wallahi maasha Allah, horta meesha muhiimadeeda aan ku dadkii magac ii soo yeelay oo maasha Allah si fiican kooxdaas aan usoo jiiday intaan burburkii meesha aan kusoo baxay igu dhiirigeliyeen waa Saciid Maxamed Dhoore, Saciid Raasey, Cabdirasaaq Badmaceeye, Mustaf Mukhtaar Sheekh, Cawil Begeni, Calawi Cabdiqaadir Gurey, Abshir Abukar Tifo, ilaa naxariista Abshirey, Yunis Shariif Cali, waxaa ku jiray Cabdullahi Tafare Makarana ku jiray. Marka maasha Allah, dad laacibiintaas dadkaas ayaa si fiican maasha Allah aan u xisi karaa oo aad iyo aad yani aan u xisi karaa, oo waayo tiimkaas aan barima ii ahayd dadkaas igu soo dhiirigeliyeen.
Dekadaha.
Ha, dekedaha.
Tan iyo markaad dekadaha kasoo tagtay, Elman ayaad ku biirtay oo haddana aad koob aad u fara badan kula guuleysatay, safari kala duwan ay ka qaybgelayeen oo kale dalalka dariskana ah, aad ka mid ahayd ciyaartooyda sidoo kaga dhex muuqdo kale. Elman imise kuu qaadatay joogidda?
Elman wallahi waxay igu qaadatay 4 sano igu qaadatay, waayo safar ayaan aadayay. Marka safaro badan carabtaas ayaan aaday. Marka kadib Elman 3 sano ayaan ciyaaray, horyaalka waa la joojiyey, Yemen ayaan u baxay. Marka Yemen mar kasta aan baxo safarka aan soo noqdo, ciyaarihii xagga iisoo xirmaan, Elmanna waa usoo noqon jiray. Elmanna tiimkayga ahayd har iyo haweenna, maasha Allah, tiim weyn magac leh waa Soomaali kuwa magac leh, koobo badan ay qaadeen. Marka ayagaan kamid ahay.
Waa tahay. Sida aad sheegayso, Sharkiyow, Elman muddo 4 sanaad la joogtay, waxaad ahayd ciyaartooyda waagaas sida weyn kaga dhex muuqda markii loo eego kooxaha ama xul markuu baxayo kale ciyaartooyda uga cadcadaa. Sidee marka ay kuu suurta gashay in koox ka madax bannaan kooxaha dalka ay marka adiga kusoo dalbadaan oo kale, ama tiimamkaasi aad ka mid noqoto kale, qaabka xiriirkaasi muxuu ah?
Wallaahi yar saaxiibkii jiray koleybu maro inta imaaday ciyaaro, asaa yarkiyaa iga faahfaahiyey. Marka wuxuu dhaha ninkaas nin la keeni kara anigu waa Cabdiqaadir al lahaa Yemen. Marka sidii ayaan ku baxay Yemen, yani qofka koox lasoo xiriirtana ma jiro, maasha Allah. Yarkaasaa iga faahfaahiyey xataa oo ii dhigtay lacagtiisa ii dhigtay, ninkan hadduu xumaado anigaa lacagteeda bixinaa u dhahay.
Asaga wakiilka ah?
Asaa wakiil iga ahay. Marka yarkina mana iska si jirin, aabihiisana dadka hore ayuu ahay, magacaas ayuu iga raacay iyo asoo i arkin way dhahay. Marka ninkaas anaa damaanadka ah. Tijaaba laga qaaday, sitimaana tijaabo laga qaaday, adiga maalinta koowaad, labaad, saddexaad waa ku guuleystay.
Waa Sharkiyow, markaan dib u eegno ciyaartooyda ka ciyaarto kale hadda Yurub oo kale, waxaan ogsoonahay in xidigahaasi ay leeyihiin wakiil, agent inta badan la yihahdaa. Adiga sida aad sheegtay wiilkaas wakiilka ka ahaa markaad kooxdaasi aad ku biirisay ee ka dhisan Yeman, kooxda Yeman imise sana ayaad la ciyaaraysay?
Wallahi kooxda Yemen 5 sano ayaa u ciyaaray.
5 sano? Waa waqti aad u weyn.
5 sano oo adiga 2007-dan baxay. Tartan ayaan horyaalkii wareega hore ee dhamaaday, wareega dambe ayaan yani nasiibkay u yeeshtay. Kooxdaasna 20 sano naadi shacab aan lahaa Xadarmuut, waa koox Yemen caanka ah oo markasta kaalinta labaad, kaalinta saddexaad gasho, laakiin intaas sano laacibiinta Yemen lagu tiriyay macruuf u ah oo u ciyaaraan. Marka maasha Allah horyaalaan kula guuleystay, gool dhalintana waa ku qaaday, nasiibkay ayaa noqday 20 sano ha.
Muddada 5ta sano ee aad
5ta sano aan la joogay, laakiin berri ma aan taga ayay nasiib waxaan u yeeshtay inaan horyaalka aan u qaado.
Horyaalka la qaado.
Ha.
Waa Sharkii, runtii dadaal aad u fara badan usoo samaysay ilaa horumarkaasi aad gaarto kale. Ma jiraan kooxaha sida hadda kooxdaas kale Yeman ka dhisneed oo kale oo ayana oo dalalka kale ee ka dhisan oo kale weli xiriir kula soo sameeyeen waqtigaas?
Weliba ayada waxaa ugu dambeysay waqti hore inay Aasiya ka ciyaaraan oo laacibintaas macalimiinta ahayn Khaalid bin Barek iyo Saalax bin Rabiic Allah, macalimiin Aasiya caanka ah waa oo Yemen u ciyaari jireen oo dadka hore. Ayaga markay ciyaarayeen adiga dhowr sano ka hor, 15 sano miya kadib Aasiya ugu dambeysay ayaga saas horyaal u qaadeen. Marka labaad aan geeyeyna anaa geeyey, Aasiya ka qayb galnay.
Oo koobkaas la qaaday.
Koobkaas ah.
Marka kooxaha dalka ka madax banaan kooxdaas
sida championka adiga waxa waaye Yemen iyo Kuwait iyo kooxdii soo qaada sida Sakaafa camal hadda loo bax camal.
Si fiican.
Yemen aan ugu qayb gelin.
Marka laakiin koox oo kooxaha ka madax banaan kooxdaas kugu horeysa mise kooxa kale jira?
Kooxdaas May, kooxdaas ay u horeysa koox badan, laakiin waa u tagi kara, laakiin kooxdana aad iyo aad lii ixtiraamaya. Meelna haddoo lagaa ixtiraamayo gobol waaye, gobol gobolaa loo dheelaa, sida hal meel ma aho oo tartan lagu qabanayo.
Gobolaa loo dheelaa, home away aa jiro. Marka marna haddii lagaa tixgelinayo oo tiimkaana isfahantiin, kooxo badan waa jireen oo lahay sagar lahayo oo ayadana lacag leh oo Yemen dhexdeed ka dhisan. Marka dadka maamulka ay dheheen, "Maxamedow, meeshaan waa ujeedaa gobolkaani adiga yani si fiican." Marka taageeraha iyo dadkii iska qiimeeyey, maasha Allah, ayagaan meeshooda iska joogay.
Waa tahay. Waqtigaasi markaad fiiriso wacyiga iyo marxaladii aad kubadda gudaha Soomaaliya aad ku ciyaarayso kale, markaad isbarbar dhigto, maxaa kaaga soo baxay?
Wallahi waxaa iga soo baxay in yani markaan fiiriyey Soomaaliya tartamadeeda iyo banaankaas iyo tartamadeeda, ilaan wadan kale markaa tagtiin yani jabi gooni iyo waxaa arkeysaa iyo dad bulsho iyo dad kala duwanaa arkeysaa.
Iyo hawo kale.
Iyo hawo kale cusubaa arkeysaa. Marka meeshaas waxay aan la sii yaaway, maasha Allah, home awaygaas aan weligeyna aan ma ciyaarin, intaas la ciyaarayo gobol iyo gobol isku imaanayo. Marka meeshaas aad iyo aad waayan waxaan xiise ku leedahay yani home away gobol markaa tahay mise sii dheelayso, waa horyaalka si fiican oo macnaha xiise u lahaanaya.
Waa tahay. Sharki, waxaan xasuustaa xilli garoonka aad ku ciyaarayso kale, markaad kubadda ama madaxa aad ku dhaliso kale, waxaan xasuustaa inaad garoonka bixi jirto kale oo la yiraahdo waa goolkii Sharkey, waana goolkii lagu soo xiraa Afjar, wax ka dambeeya malaha.
Horta waa jirtaa, maasha Allah, aniga adi taariikhdeeda aad iyo aad u taqaanaa, maasha Allah, waa nin badan taqaanaa. Marka aniga gool aan haddaan dhaliyo goosha labaad mise gool waa adagtaasi lagu soo gudo. Ha, gool lee kuna khataa.
Si fiican.
Mar walba goosha koowaad haddaan dhaliyo ma aha, goosha labaad siiba haddaan dhaliyo waa adagtaasi lagu soo bareejeeyo.
Si fiican.
Marka taasaa u badanaa nasiibkeygaana.
Waa tahay. Waxaan xasuustaa xilligaasi Sharkii markii goolka aad dhalisid, waxa la yidhi Sharkii goolku kaa dhaliyo waa mid sun ah ee cid soo barbareyn karta malahan, xitaa cid isku dayi karta malahan. Haddana waqtiyada aad dhalinayso waa waqtiga dhimashada.
Waqti waa u badan, maasha Allah, yani waqti nasiiba 80-ka iyo 90-ka iyo waqtiga fuulo goolashaas camal gabagabadii iyo tartamo badan, dad badana xataa koox oo xataa play off la dheelaya Yemen loo baxayo, tartan oo kaasi ra'iiska la dhahayo aa jirta naadi la dhahayo Tilaal la dhahayo. Marka ayagana Cadanay ka dhisiyin, anagana Mukalla. Marka play offkaasaa marka iskula kulmay, goolay naga dhaliyeen, anaa bareejeeyey, 1-1 naqati cambia lagu maray, 90-ka firimbi laga hayaan ka dhaliyey. Sidii ayaga waqti xunaan ka dhaliyay, sidii play offka ugu baxeen, anagana tartam kale aan ka qayb galnay.
Waa waqtigii dekedaha Oo markaad waqtiga dhamaadka.
Ha. Ha, waqtiga dhamaadka, teemkii yani teemkaasa aan maasha Allah igu soo toosaa.
Waa tahay. Sharkiyu, xilligaasi shacbiyad aad u fara badan ayaa aad u jireen, daawashada ciyaartan aadaa loo xiiseynaya, garoonka waa lasoo buux dhaafin jiray. Waxaan sidaan dib u xasuusano, markaad dib u fiirisid beri sanadihii ugu dambeeyey isbeddel weynaa lagu sameeyey garoonkii, Cusmaan Cabdulla la saaray, ciyaartooy yar yar aa kasoo dhex muuqday. Xilligaasna ciyaartooyda ciyaarayay waxay ahaayeen kuwa murqahoodu aad u dhisan, physicalna dhisan yihiin. Laakiin hadda ciyaartooyda dhan waa ciyaartooy aad u gagaaban, ciyaartooy lafooda aad u yar yihiin, garoonkii iyo fusaladii salaxyadii ay kasoo baxeen, heerka koowaad ay ka qayb qaadanayaan. Markaad fiiriso kale xilligaas iyo hadda ciyaartooyda, maxaad is leedahay xoogaa way ku kala awood badan yihiin?
Wallaahi xilligaas horta aniga dadkaas aan kusoo gaaray waa dad physical leh oo ayaga dhan waa dhisnaayeen oo dheerdheer ayay u badnaayeen, xoogna way lahaayeen. Marka bajiil bajiilaa jira. Marka jiilka hadda soo baxay waa dad oo macnaha la dhihi karo macnaha jiilba marba hadduu naqdo dadkaas waa gudbeen, jiil kale cusubaa soo baxeen. Marka farsamadii iyo wixii yani dadkaasna waa dad maasha Allah ay ahaayeen oo joog iyo farsamo iyo wax walba isku darsada. Laakiin dadkii hadday jiilka hadda ciyaalka soo baxeen ma ayagana ma xumo, maasha Allah, ciyaartooy fiican waaye. Roogana si fiican ay hadda ugu barteen. Waxa dhib ka keeni jiray waa garoon bacaad lagu dheeli jiray. Marka roogana marka maasha Allah hadda waa ciyaartooy la dhihi karo, maasha Allah, waa ayagana waa ciyaartooy 100% la dhihi karo waa way xun yihiin maaha.
Maxamedu, marxaladaas waa isagoo aan roog olin oo jaay ah waad kusoo ciyaartay, xamaasadeeduna aad ay u kacsaneed. Isagoo roogga la dhigana kooxo kale ayaad markaa kula ciyaarto kale, weli jiilkii aad ka mid tahay. Maadaama aan ogsoonahay isbedel xogan inay markaa Soomaaliya isboortigeedu ay ku horumartay, Muqdishona markaan dib u egno iyo gobolada Soomaaliyana, inta badan waxaan ogsoonahay in xaafadaha hadda lagu wada ciyaarayo kale horumara la sameeyay hadda labadii sano ugu dambeysay, garoomo fustal caadi ah oo roogag macbil ah kala dhigaya soo baxeen si ciyaartooy tayo wanaagsan loogu xusho kale. Mise leedahay sanadaha soo socda kale Soomaaliya waxay samayn doontaa dadaal aad u fara badan?
Wallaahi aad iyo aad aan isleeyahay niyadeyda, maasha Allah, yani 100% waa ku weynaa. Soomaali ciyaartooy fiicanaa joogto, technical leh, farsamo leh, waayo ayagoo iskuul la geena, Yurubna iskuulaa la geeyaa, waa ogtahay, ilmaha academia waxaa la geeyaa. Ilmihii Soomaali maasha Allah, yani waa aragtay ilmihii xaafadaha inay dhar iska aruuriyaan, qalab iska aruuriyaan, ayagaa iskooda u tababartaan.
Laakiin adduunkaas ninka inuu academy soo maro oo school soo maro oo macnaha oo ciddiisa geeso oo meel lagu soo tababaro kubaddaas mise habi looga dhigo, waqti loogu dhumiyo, haa.
Waqti dheer u baahan tahay.
Laakiin Soomaaliya, maasha Allah, yani ma jirto maanta cunug la dhihi karo oo haddaa soo wada xaafadda kasoo wada waxaa u sheegtay waaba xaafadda kusoo academy kusoo noqday. Marka waa isdhihi karaa 100% inay, maasha Allah, horumar intaan in kasii fiican la gaari karo.
Waa tahay, laakiin Maxamed Nuur Sharki, aan dib ugu dhaqano waktigaaga hadda dikadoo kale. Waxaan dib u xasuusanaynaa marka ciyaarta ka soo baxdoo kale, ma mar waxaad samayn jirtoo kale taageerayaasha waad la soo lugeyn jirtoo kale, waad soo raacin jirtay. Marna waxaan dib u xasuusanaa hoyga aad ku nooshay inay taageerayaasha xitaa ay kaaga sii horumari jireen intaad guriga ka imaanayso kale. Runtii markaad dib u xasuusato waa mid loo baahan yahay in dib loo xasuusto kale, Maxamed.
Sax.
Hadda ma is leedahay bal niyo bal haddaad dib u fiiriso bal xilliga xamaasadda sida u kacsaneed iyo hadda markaa aad fiiriso, maxay kula muuqanaysaa?
Wallahi taas horta xamaasadeeda iyo hadda ma laisku keeni karo, waayo waa ogtahay meeshaas ilaa waxaa biraha la haasan jiray garoonkii bacaad ee shabaqaa lagu dheganayo. Marka Elman Dekedaha dheeleyso, Daaliya Elman dheeleyso, Dekedaha Elman.
Si fiican.
Marka hadda yani finalka xataa waxaa xoogaa wixii la la'yahay dadkii xamaasadii koley TV-giina waa keenay in macnaha oo xaafadda laga fiirsado, laakiin markaas yani 7 sac 6 sac waa xamaasadeeda zaa'id ay ahayd, garoonka waa sii buuxaa.
Garoonka uu sii buuxsamo.
Marka maasha Allah, yani hadda waxaa lagu dhihi karaa marka dadka hadda taageerihii marka ayagana dhiirigelina laga rabaa inay garoonka soo buuxiyaan oo dhiirigelin fiican meesha laga helaa shacbigii in la imaado garoonka la dhiirigeliyo. Marka intaas le waa xoogaa different iyo wax yar xoogaa farqi weyn u dhexeeya.
Waa tahay. Hadda markaad fiiriso kale ciyaartooydan hadda heerarka kala duwan ka ciyaaray oo kale ama 10-ka kooxood ee heerka koowaad ee Soomaaliya, runtii ciyaartooy tayo aad u wanaagsana ka muuqato. Haddana waxaa muuqanaysa in ciyaartooyda inta badan ay waqti adag ay tababarka qaadanayaan oo kale, waa gelinka hore oo kale. Qoraxdan aad bay u kulushahay, marxaladdii ku shaqeynaya waa marxalad aad u adag, tasiilaad ku filanna ma helaan ciyaartooyda. Haddana habigooda wuxuu yahay inay horumar weyn ka gaaraan, ay kusii tillaabaan, habigooda ay siiyaan. Marka hadda Yeman markaad kooxda Yeman ka dhisana markaad ka tirsanadoo kale, bal qaabka tababarka loo bixinayo kale, waqtiga ciyaartooyda loo sheegayo inuu nasto iyo inuu waqtigaas tababar qaado kale, ma waxay same ka yihiin kuwa hadda Soomaaliya qaabka u tababaranaya?
Wallahi meeshaas macalimiin oo ajnabiyaala u badan, macalin Masri u badan, macalimiin Masri, Ghanesa u badan, Algeria u badan, macalimiin banaankaas oo macnaha heshiis contracti waa yar yihiin macalimiinta oo wadanka u dhashtay inay ku qabtaan. Marka dadka banaankana waa ogtahay macalimiintaas banaanka jadwal ay ku socdaan, waxay ku socdaan in waqtiga kuleelka iyo waxaas iyo yani habeenay u badan yihiin in habeen tababarka la suubiyo. Marka tababarkoodana waa tababar oo macnaha dhul iyo macnaha iyo waxaas culeys badan ma la saarayo, waa sida nin kasta positionkiisa inta mitir uu leeyahay intaasaa lagu shaqeeyaa.
Marka waa tiro kooban.
Waa tiro kooban iyo waxay u badan yihiin tooriye, waxay u badan yihiin afka inay ka sheegaan, hadalkooda badan ay u badan yihiin macnaha garoonka lagu sheego, qofka la istaajiyo, macnaha maskaxdan laga dhiso qofka. Ma iska soo galayo garoonka, waa yani system waxaa jiro. Marka adduunka meel kastana waa laga isticmaala marka lasoo galo garoon in lagu soo ordo hal mar tababarka marka bilaa balooni hore laga cararo may, yani kow marka hore marka lasoo galo in maskaxda kow waxoogaa laga dhiso oo shaqadana qabanaynaa, qof walba maskaxdiisa inuu soo jeediyo in waxa la qabanayo meesha, in tartan bilaawanayo, in tartankaas maskaxda uu ku hayo. Marka howl badan yani difference iyo macalimiintaas banaankana intaasay xoogaa experience uu dheer yihiin bas.
Sharki, sharci ahaan adiga waxaa tahay ciyaaryahan heer qaran ah, haddana weli isboortiga ku guda jira. Maxaad ka qabtaa arrimaha ku aadan oo kale in nin qof ciyaaryahaan ah macnaha inuu balwad lahaado oo kale, kubaddiina rabo inuu riixo oo kale, mise leedahay arrintaas waa mid la isku keeni karo?
Horta qof balwad leh ma anfacayo inuu kubaddaas ku dhex jiro, waayo enerjigiisa iyo wixiisa dhan balwadaasaa beer dareenayo. Qofka balwad ma la rabo inuu qofka kubaddaas athletic mise sports ama dhan kasta uu yahay inuu balwad la'aan ahaado, yani raashinkaas inuu cuno, tababarkiisa inuu nasashadiisana badiyaa la rabaa. Balwad ma la isku keeni karo, balwad way xuntahay, jirkay dilaysaa.
Waxaan la socnaa in inta badan xitaa kiniinka madax xanuunka xitaa aan la isticmaali karin markaad rabto ama u diyaar garoobayso kale inaad ciyaarto kale geemanka aadka u adag oo kale. Laakiin markaan dib u fiiriso ciyaartooyda Soomaaliya oo kale, waxaa inta badan la xusayaa inay aad u isticmaalayaan hadda kiniinka daraagiska oo kale ama lafa xanuunka oo dhowr noocyo ah, macnaha suusa qofka u daalin oo kale uu kooxdiina dadaal aad u fara badan uu sameeyo, laakiin ay hadhow u geysanayso dhibaato aad u sareyso kale.
Hadda waxaan la soconaa sida tusaale ahaan ka soo qaadno sanadkii tegay 2017-kii waxaa dhacday horyaalka waddanka Thailand. Barnaamij waxaa ka dhacay oo ah in ciyaartooy ka mid ah kooxaha heerka labaad, ma ahan heerka koowaad, wuxuu isticmaalay cirbad drugs ah. Marka dib aa loo fiiriyey, wuxuu noqday nin garoonka dhinac walba ka jooga, waaba joker, wuxuu noqday aan badaalin. Laakiin ciyaarta markay dhammaatay afka xunba uura ka dayay oo aada u sareyso. Marka dibaa loo baaray, waxaa la yidhi ninkan drugska uu isticmaalay. Hadda laakiin dhalinyarada inta badan waxaa ka dhadhacsan oo kale in lafa xanuunka oo kale markii la isticmaalo oo kale haddii ma daalayso oo kale. Marka xilligii oo dekedaha aad ka ciyaaraysan oo kale ciyaartooyda ma jirin wax balwada isticmaalay?
Wallahi balwad ma jirin markaas, waxay ahayd waa iskaa wax u qabso. Yani hadda difference weyn aa dhacay. Kooxdii mishaar ay leedahay, wax walba ay leedahay. Markaas mishaar la'aana lagu shaqeynaya iyo waxaa lagu shaqeynaya magacaa yeelatay, hebel aa ka gaartay. Marka qof wax cunayo mise qof kale weligay ma arkin.
Si fiican.
Waa iskaa waxa u qabso ahay, iska soco ahay. Anigaas intaas ujeeday, intaas 6daas sano dekedaan dhiilaa aday 7 sano miyaa weligay mishaar iyo ma laakiin waxaan isdhahay levelka laacibiinta waaweyn, maasha Allah, qof walba inaa ku dayitaa lagaa rabaa, inaa levelkaas gaartid, aa shaqaysid, saasaa wax ku gaari kartaa. Laakiin darooga iyo waxa intaa hadaa cuntid waxaas waa laga fiican yahay oo ku gaar dhahays jismigaada inaa ku dhimataa dhici karto, jismigaada dilaya.
Si fiican. Haddaba ciyaartooyda ma haystaan tasiilaad ku filan oo kale? Hadda markaad eegto oo kale, aan kasoo qaadno sida hadda heerarka kala duwan oo kale, markii laga rabo seraad oo kale, haddii bidoo kale iyo sidoo kale, waxaan xasuusanaa in ciyaartooyda uu transportka oo keliya markuu tababarka imaado oo kale iyo markuu game jiro oo kale in la siiyo, laakiin inta kale iskaa wax u qabsi inay tahay. Haddana waxay ka tahay habi aada u fara badan, laakiin waxaa ku programsan ah barnaamij ah maalintii ciyaar jira iska ciyaar oo keliya. Adduunkana waxaa la yihahdaa waa step.
Sax.
Adduunka waddan hadduusan lahayn junior ama academic as-aasi u ah ilaa iyo heer qaran ah inaysan wax suurtagal noqon karin oo kale. Waxaan dib kugu soo celinayaa arrimaha ku aadan oo kale xilliyadii adinka aad bixi jirteen. Qaran aad waxay ahayd waqti aad xamaasadiisa u sareyso, Sharkiyow.
Sax.
Hadda berihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay markuu qaranka baxay oo kale ciyaaraha bariga bartamaha uu ka qayb galay oo kale, markii dib looga reebo hadda ciyaarihii oo 17 jiradoo kale Burundi muhiimadday kasoo gaareen kulanka saaxiibtuna ugu dambeeyey Jabuuti ay kasoo adkaadeen oo kale, waxaa muuqanaysa in ciyaartooy badan ay soo hana qaadayeen.
Sax.
Bal markuu hadda qaranka uu baxay oo kale, maxaad is leedahay waqtigan wuu ku habboon yahay inuu isbeddel uu ka samayn karo?
Horta isbedel, horta maasha Allah, horta isbedel hadda sanadahan nagu soo dhamaanayay, sanadii hadda aan ku jirno isbedel weynaa dhacay, waayo tartamo badan hadda Muqdisho maasha Allah laga dheelaa. Waxaa kaloo sii jirto maasha Allah ciyaartooy fara badan waa soo baxday. Waxaa kale yeelaya ciyaartooy fara badan inay kusoo baxday yeelays xaafadaha sida hadda sheegayso meel roogaa la dhigay, waxaa la dhigay maxay ahayd garoomo kale fara badanaa lasoo biyey, waayo ebel garoomanka waa koobnaa jira, xaafad mise bacaad meelaa lagu dheeli jira, laakiin hadda meel kasta roog yaraa la dhigay, waxaa la dhigay tartamo yar koobaa laga qabtay. Marka ciyaalkii dhalinyar waa soo baxeen iyo dadka kalena tartamadan intana si fiican ay isku muujiyeen, horta si fiican ay u shaqeynooyin tiimankan hadda oo waaweyn ciyaartooyda u dheesho maasha Allah waa. Marka differentii hadda waxay noqonaysaa safaro badan haddii la baxo, guulal badan mise natiijooyin fiican waa la keenayaa. Marka waa in yani safarada banaanka ciyaarooyin imakava lasoo ciyaara, taasaana ugu weyn. Laakiin horyaalkaada mar walba haddii la dheelayna waa adag tahay inay gudaha le aad joogta tartan oo banaanka u bixin, experience ma usoo lahanaysa, waayo horyaal jilacsana inta ka dheelaysa, horyaal adagaa u tegaysaa may. Laakiin dad banaanka waa aragtay sida Yurub oo kale inta aragtay wadamo yara koox waaweyn u baxdo.
Si fiican.
Marka sidaasa horumar loogu gaari karaa mustawaha inaad soo aragtid koox weyn mise wadan weyn inaad la soo ciyaartid, taasaa loogu bixi karaa.
Si fiican. Bal ka waran Jabuuti iyo kooxihii dalabaadkii kaasoo dhiibi jira oo kale, bal ayana maxaad ka xasuusan kartaa?
Wallahi Jabuuti waa kasoo ciyaaray, wax badanna waa ay dheheen, mar horena waa ay dhihi jireen in meesha aan ka ciyaaro, waana kasoo ciyaaray kooxda lahay Tujira aan soo ciyaaray. Marka Jabuuti waa dad walaalihiina maasha Allah, sida anagoo kale, waxna difference oo hadda ina dheeryihiin ma jirta, waa naga hooseeyaan, anagaa ka sareyn. Tartankooda waan soo arkay, ciyaartooydooda waa soo arkay, anaga 100% mana gaari karaan, macalimiinteena, ciyaartooydeena, maamulkeena, xiriirkeena mana gaari karaan.
Waa tahay Sharkiyow, safarka Yaman horyaalka aad ka tirsanad oo kale iyo Jabuuti oo kale, teebaa ku horeysay?
Yemen ii horeysay.
Kadib waxay ahayd inay horyaalka
Kadib markaas Yemen markaa ka imaada xoogaa problem iyo xoogaa dagaalo iyo wixii ka dhaceen aan soo Muqdisho usoo noqday, marka sidii Jabuuti aan ku tagay.
Kadib aad ku biirtay.
Yaa ila soo hadleen.
Waa tahay.
Hadda weli waxaad ku dejirtaa isboortigii, garoomada qaar degmooyinka waad ka dhex muuqanaysaa oo weli waxaa tahay nin si weyn kubadda u jiiday oo kale. Mustaqbal ahaan maxaad kula talin lahayd ciyaartooyda kusoo biiraya ama dhalinyarada da'da yar ee jecel xirfadda kubadda cagta inay ku xamaashaan, magacna ka sameeyaan, horumarna waddankooda usoo weeyaan?
Wallahi magaciina inay ka suubiyaan wadanka waxaa laga rabaa qofku dayasho leeyahay, ama dibadda ha ka dhiilo ama wadan kale ha ahaado, inaad taargarayso qofkaas, inaad ku dayi karti. Ani waxaan huwa yani teeda ahaan aan ka hadlaya, ayagana yani inay ku daydaan. Qofaa ku dayi jiri, qofkaas waa gaari kartaa, waa sii moodi kartaa. Maana ha isxayir niyadiisa haddoo geliya maanta hebel ma gaari karti, mise si fiican ma u dheeli karti, taas been waay.
Dadaal haddaa samayso waa gaari.
Dadaal haddaa suubis waa gaari. Ha, niyadda haddaa iska disho waa iska disho, waa kuu dhamaatay, laakiin dadaal inaa muujisay.
Adiga ku
Ha, aday kugu xiran tahay nafsadaada ahaan inaad sii moodaa, sii qofkaas kasii magaciis kasii dheeraa kartaa, xirfadaa sii siyaadi kartaa, laakiin dadaal aday kugu xiran tahay nafsiyan inaa kaa go-an tahay inaa wax ka gaari karta tartankan. Mar wal sheer walba markaa la bilaabay go-aan inaa soo qaadatay, ama meel kasta ha ahaato ama shaqa ha ahaato ama meel walba ahaato, go-aanaa lagaa rabaa. Maanta meelaa galusa, go-aankan waa qaatay, yani inaa meesha tiigsado, maama intaan ku booda, intaan ku booda, kanaan ku booda, may ma anfacayso. Dadaal waay, waa gaaraysaa. Wadankana maasha Allah hadda waa horumaray, sida hadda aan kuu sheegay, tiimanka waa isbedeleen. Waqtigii horena ma jiri jirin tiiman hadda oo qalab kasta. Hadda maanta qalabka adduunka lagu dheela maanta Xamar waa yaalaa, Soomaali waa yaalaa. Marka maamul fiicanna waa joogaan, maasha Allah, aada u mahadnaqa ayagana ciyaartooyda iyo mase maamulinta oo kooxda leh, inta guddoomiyaasha si fiican juhdi fiican ay ku bixinoyiin, waayo meeshan Soomaaliya hadda iyo kow iyo baloonigeeda ma aho, laakiin waa horumarta hadda Soomaaliya intaan in ka fiicanna waa inay sii gaarayso, kor u sii qaadayso.
Waa tahay Sharki bro, waxaan jeclaan lahay inaad nala wadaagto kale inta aad ku jirta xirfadda kubadda cagta dhacdadii kuula yaabka badnahayn, dalka dibaddiisa ha noqda ama dalka gudihiisa adoo ku sugan ha noqda, maxaa kuula yaab badnaa intaad ku jirta kubadda cagta?
Wallaahi waxaa igu yaab badneed ciyaar qaran aan qarankii igu kow ahay oo igu horeeyey.
Safarka ugu
Ha, safarkii igu horeeyey 2000. Marka tartan waxaa aan saddex tartan aan ka qayb galayna ayana anaga under 20, 17 iyo qaran waaweyn aan ka qayb galayna. Marka waa wax layaab leh igu naqatay, yani ciyaartaas soo dhiilay kambi dambaa soo galay, Kenya u bixinay, 11 gool aan ka dhaliyay. Weligay ma arkin, waa yaab, waa macnaha waa meelaa iska qabtay, waa ma anfaca, goolaa sii socda leh, waa sii socdaa gooshii.
Si fiican.
Marka anigana waa xoogaa waa markaas igu ku ahay. Marka roosana waa qaatay, sideed markay marayso, todoba marayso ba meesha waa ka baxay.
Waana safarka kugu weyn.
Safarkii ugu horeeyay waayo. Intaasaa la yaa weligay ma arkin, yani koox oo 11 gool laga dhalinayo, aniga yani inaan fiirsada la arki jira, laakiin anoo dheelayo ma arkin. Taasaa ula yaabnay.
Waa tahay, waa sanadkii 2000.
Ha, sanadkii 2000.
Waa tahay. Hadda markaad fiiriso kale, markaad dib usoo xasuusto kale, maxay kula muuqanaysaa?
Wallahi marka waxay ila muuqanaysaa yani wax macquul ahayn waay, yani waa 11 gool way culus tahay.
Waa si fiican.
Ha, marka haddana qarankii ugu fiicnayo ahay macalinka Macal Cabil hadda aana waday, maasha Allah, Macal Cabil aana waday. Marka 22 aan kala dhicinay ahayn. Macquul waa in dadkan Xamar asaan ku dheela atooryaal badan oo macnaha laacibiin waaweyn intana saan 11 gool goolasha iska sii socdo.
Ma suurtagalayso.
Ma suurtagelaysaan. Todoba iyadoo marays, marka qof aan mid aan Kenyati aan harantiyey, marka sidii aroos liigu siiyey, liigu ganaax.
Yaa waqtiga aad sheegayso kale sanadkaasi ma xasuusan kartaa ciyaartooydii hadda aad yaad ka xusi kartaa oo kale?
Wallahi labada boortier fiicanaa joogtay, Cediid iyo Bakiyaa joogtay, oo boortier Cediid waa aragtay, Patrick Mboma iyo Imboma Zonga hore kasoo qabtay nala socday. Bakiyaa waa fiicnaa. Waxaa ku jiray Faransa ku jiray, waxaa ku jiray Guduud ku jiray, Cumar Dhooqaysta oo khibrad maasha Allah magac weyn leh oo waqtigii nabadda dheeli jiray nala jiray, Cabdi Baaskeeda ku jiray, waxaa ku jiray Ciise Maxamed Gaawow, waxaa ku jiray Gadaamo ku jiray, Dacayey, waxaa ku jiray maasha Allah ciyaartooy fara badanaa ku jirta meesha oo hadda oo laga xusi karo.
Si fiican.
Xasan Buuda ayaa ku jiray, waxaa ku jiray Cabdirasaaq ku jiray, Malaya ku jiray.
Inta aad sheegayso Sharkiyo, inta aad sheegayso waxay ka mid ahaayeen ciyaartooyda ugu shacbiyada badnaa horyaalka dalka oo kale. Waa midda adiga lama filaanka kugu dhigtay in goolo aad u fara badan idinka dhashtaan adinkoo
Aniga safarkaas ii kow ahay ma arkinba, waa yani soo Muqdisho anagoo jooga yani ma caadiyeysan moogta, anagoo wadankii joogo 11 goolaa sheegtay, intaas weligay ma arkin. Yani banaankaas marka aday igu bilow ahedaa ula yaabo.
Waa tahay. Midaas markaan ka gudubno, maxaa kula farxad badnaa markaa aragto?
Isla safarkaas saddex safaraa ka qayb galeen Sakaafa iyo tartankaas waxay ugu farax badneed Ethiopia aan markaas under 20 aadnay, Zambia aadnay. Waa naga soo badiyeen 4 3-1 ay noogu soo badiyeen. Goosha anaa kasoo dhaliyey. Ethiopia isla marka Safkaafa Tanzania amaanay. Marka Ethiopia helnay anagoo dhibac wadan ee ayagoo hal dhibac wataan.
Si fiican.
Hadday naga badiyaan waxay soo galayeen groupka, yani groupkeena kasoo baxeen ilaan shan koox ay ahayd.
Sax.
Anagana haddaa ka badino yani gool tirsi ah Zanzibar aan saddex dhibic ay lahayd. Marka ayaga waqti yani waqti xun aan yani ciyaarta waa socotay 90 daqiiqa markay ku dhaceysay aan gool ka dhaliyay.
Si fiican.
Si fiican ayaa dhexda liiga soo bootiyey, gooshaas ay ugu farxad badneed ilaan safarkaas waaye. Isla sanadkaas 11 gool ilaan bolonina waxaa waaye tartan marka la bilaaway tan hadduu ku moodo tartan kale isla markii isla isbuucaas haddaa ku guda jirtay wax waa laga keeni karaa. Ilaan wax marka kugu bilowdahay xoogaa taasaa culus.
Waa tahay. Hadda misleedahay aas-aasiga waxaa fiican. Hadda markii dalalka qaar oo aniga dariska nala oo kale inta badan waxay sameeyaan markuu qaran u baxayo kale 9 bilood, sanad, 2 sannadood ka hor ayay diyaargarow xoogana sameeyaan, xulitaan aad u fara badanna la sameeyaa. Inta badanna qaranka waxaa muuqanayso habacsanaan ah in waqtigii la dedejinayo kale 4 bilood, 3 bilood gudihiis oo kale in qarankii markaa isku diyaarinayo kale mana suurtagali karto inaad hawadaada ka duwanna adigoo ku ciyaaray aad bay marxaladda kugu adagto kale. Hadda misleeda tilaabo horumar lah ayaa la gaaraya maadaama la bilaabay ciyaartooy akademiga oo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta hadda ay wadaan dadaalo ay ku horumarinayaan in la abuuro ciyaartooy grassroot ama junior oo kale, si ciyaartooydaasi u noqdaan kuwa kooxaha heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka faa'iideysta, heer qaranna markaa mustaqbal sanadaha soo socda u noqon kara.
Taasna waa muhiim waaye, maasha Allah. Waa akademigaas horta way fiican tahay, laakiin waxaa laga heli karaa hadda degmooyina jiro, gobolaa jiro, waxaa jiro serisiya jirto. Dadka yani koleyba aniga sida ra'yiga ah yani meelahaas si fiicana looga heli karaa, yani in ciyaartooy fiican oo jiil fiican meeshaas in la fiiriyo targetka. Laakiin kooxda Serie A leh haddii la fiiriyo iyo Serie B yani ma la dhihi karo. Waxaa xoogaa waxaa jirta nin fursad u heli waayo oo Serie C ka ciyaarayo Serie A oo nin dheelayo oo ka fiican yaha jirta.
Si fiican.
Nin degma xaafadaha ka fiican oo nin xaafad ku jiro oo nin Serie A dheelayo oo ka fiicanaa jiro.
Si fiican.
Marka meeshaas in targetka la saaro waay.
Way fiican tahay. Hadda markaad aragto Maxamed Shaarkeeyo, degmooyinka inta badan tartamada lagu qabanayo kale, ha noqoto munaasabado, ha noqoto xusid iyo soo dhaweyn, ha noqoto, inta badan tartamada lagu qabto waa kubadda cagta. Waa ka madax bannaan yihiin, xataa ma qabtaan tartamo sida hadda basketball oo kale, handball, volleyball, waxyaalahaas oo kale inta badan ma qabtaan. Degmooyinku waxay u badan yihiin waa kubadda cagta. Hadda sanadihii ugu dambeeyena waad aragtaaba in degmo walbaba ay intaasoo garoon ay leedahay oo dhalinyarada ilaa iyo habeenka sabtida dhexe ay iska ciyaarayaan oo kale. Markasoo lama dhihi karo waxaa la gaaray waqti fursad ah oo ciyaartoy aad u fara badan Soomaaliya laga helay?
In laga sii helaa weli laga sii helaa way xaafadaha in lagala, laakiin waqtigii waxay tahay waa iska yaryahay. Marka xaafadaha inta ugu muhiimsan xaafadaha waay. Maanta haddii qof xaafada laga soo qaado mise la xereeyo mise tiim laga midsiiyo, meeshaa muhiim ah inay kasoo baxaan ciyaartooyda. Marka targetka hadda degmooyinka aad sida dhihaysa xaafadahani waa fursad weyn oo laga soo xuli karo oo meesha ugu horeysa meesha waay in laga soo xulo ciyaartooy oo academy loo sii fidiyo oo meel xoogaa ayagana dhiirigelina usii tahay in qalab la siiyo, yani moraalka usii dhismayo.
Si fiican.
Laakiin haddii lagu dayo oo ninka meelahaas ka dhila oo mid si fiican loo fiiri waayo mise xoogaa laga jeesto, waa laga fiican yahay. Marka meeshaasaa aas-aaska laga soo heli karaa.
Waa meesha ugu muhiimsan.
Waayo cunug maanta cunug yar haddaa fanaanada iyo buuma siiso iyo iskaalso siiso, yani moraalkiisa oo dhismaayo. Ilaa xaafad waay, xaafadna ma ka helin nin maanta oo gifta u siiya mise nin ugadaa ma ka helin.
Si fiican.
Ja asina wuxuu soo jiidaa 10 qof kaloo soo jiidaa mise shan qof oo soo jiidaa.
Si fiican.
Marka meeshaas waxaa ka imaanayo xiriir iyo wada shaqeyn iyo ciyaartooy fiican oo meesha kasoo baxdo oo mustaqbal ka imaanayo.
Xiriir iyo Adiga shakhsiyan Maxamed Nuur Shaakey, ciyaartoy da'yar ah tababar qaarkood waad soo siisoo kale. Waxaan filayaa inaad xitaa koox Serie B ah Serie C ah inaad tababar markaas siisoo kale.
Serie C ha. Soomaali Furta.
Markaad ciyaartoydaasi tababarka Serie C da Somali Fruit sida aad sheegayso kale tababarka aad siinayso kale, maxaa kaga muuqda aragtahan?
Wallahi waxaa iiga muuqday yani inayn yani dardar fiican iyo ciyaartooy fiican oo dishibiliin leh oo yar yar ah oo maasha Allah shaqadooda gudanayeen ahaayeen, haddana matali karaan meel walba, matali karaan Serie A, Serie B, qaran xataa matali karaan ay ahaayeen. Macnaha ciyaartooy ka go-an, dishibiliin leh oo maasha Allah ay ahaayeen.
Waa tahay. Wacyigan hadda la joogo, dhalinyarada kusoo biiraysa isboortiga oo kale, meelaha qaar markaad ku kulantaan oo kale, waxaad leedahay: "War hebelow, yaa jeceshaa kale inaad ku dayato mustaqbalka inaad noqoto kale?" Inta badan halqabsigooda waa ciyaartooyda ka ciyaarto kale Yurub oo kale, ha noqoto sida hadda Ronaldo oo kale, Messi, Neymar, Mohamed Salah, Hazard, cid walba macnaha dooqa iyo kooxdoo taageero ciyaaryahanka hormuudku ah ayuu jeclaan lahaa. Sida aad sheegtay, adigana waxaad ku hamin jirtay inaad ciyaartooydii barsimaadka Soomaaliya ka ciyaaro kale aad ku dayin jirtay, ciddii garoonkaaga horeysana tixgelin aad ka qadan jirto oo kale. Marka maxaad is leedahay, maadaama hadda ay kasoo qaadoo kale BY oo kale, waxaan leeyahay mustaqbalka inaan noqdo kale waxaan jeclahay sida hadda ama Hazard oo kale ama Maxamed Saalax oo kale. Bal fikirkaas oo kale maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi fikirkaas fikir khaldana ka aaminsana, waayo ninkaas aniga wax meyga oo moogta.
Si fiican.
Laakiin ninkan nin dhiigeyga waa nin Soomaali, waa ninkaan ku dayasha leh, waayo ninkaas Yurub waa iga jooga, Soomaali inaa ahay in kale mawa iga ogobe.
Si fiican.
Laakiin ninka wadankayga dhiga ixtiraam, yani beri ka maalin waa u sheegay adaan yani aan kugu dayday, maasha Allah, targetkaadana waxaan soo suubiyey inaa adaysaa u dheelaysa aan u dheelo. Marka qofkana xishmadoo kaa helaya, yani wadankani maasha Allah samcad iyo dishibliina kala hanaysaa. Laakiin ninkaas banaanka waa kugu dayday goormay dhehaysaa? Ma uu kasaa intay isku arkaysiin.
Maya, laakiin ujeedkooda muhiimka waxay tahay qaab ciyaareedkiisa oo kale iyo qaabka kubadaha uu sameyn oo kale in xifradda ay ka bartaan oo kale. Waxaad aragtaa hadda ilmo yar, waxaad arkaysaa aanan garoon weligooda galin, xaafado xitaa qaarkood ku ciyaar, laakiin markaad meel luuq aad u gasho kale, qaabka farsamada kubadda uu sameynayo, baleejooyinka uu sameynayo, aadaad ula dhacaysaa. Markaad daawad wuxuu ku leeyahay waxaan ku bartay TV oo kale, ciyaartooyda iyo qaabkay tababarka u sameynayeen, baleejooyinkaa samaysa. So ayada lama dhigi karo waa mid ay faa'iide ay ka baranayaan, taasaa keenaysa in magac uu soo jiito.
TV-ga dadka dheelaya intana yani ma ujeeda, marka TV-ga dadkaas la ujeedaa no dadka banaanka, laakiin dadkan inaa xooga saarta waay. Dadka inta dheelaya dad fiicanaa jooga.
Si fiican.
Qofkaas inaa ku dayid.
Haddaan iska dhaadhiciyo ka waran dadka garoonka ku ciyaaro kale inaan kala cabsana?
Ya ma anficaysa taas, ma iska dhaadhici kartay, waayo tartan waxaa laga rabaa haddaa iska dhaadhicinaysa tartan inuu yani koox inaa ka tirsanaato, markaasaa iska dhaadhici kartaa oo laacib fiican dadkan yani waxba kula ahayn. Laakiin meeshii maba galowsi, mana kamidtii koox Serie A ama Serie B ma kamidtii, banaankaa joogtaa, see u kaaga dhaadhacsanayni? Ma ka dhaadhacsanaan karti.
Waa tahay sharkigu, haddii dadka banaanka fadhiyaan iyo ciyaaryahanka markuu gudaha ku jira, keeba oo laacibsan?
Kan banaanka fadhiyaa laacibsan.
Aye.
Marka waa sahlo umaleeyaa, yani garoonkii firaaqay tahay, isbartiibada banaanka mise ama banaan lagu dheelayo mise meel yar banaanka, yani garoonka gudahaas inay adag tahay ma og, ilaa ninaa ku raacayo pressure, waa la israacaya, goosha inaa ka dhalisi, adiga inuu kaa difaacdo waa rabaa.
Si fiican.
Marka kan banaanka balooni kasta wuxuu umaleeyaa fareeqa waa banaanka, markuu kaa arkaa kaa firsanayay, waa cuni ninkaan yaaqay balooniga waa cuni la fiiri jaaniskiisa haa yaaqay balooniga cunoy fiiri ku dhahaa. Marka ninka banaanka fadhiya yani korow kaaga jeedaa, yani dhibkay oo gudaha ku jira ma oga.
Si fiican.
Waa culus tahay garoonkaa culus, waayo banaanka waa kula sahalsananta, laakiin garoonka waa culus tahay, weliba khaasatan markaa ciyaar la bilaabayo la galaayo garoonkii, yani waa meel maslaxa waaye, intaas dadaa ku fiirsanaysaa, marka way culus tahay. Yani maskaxdaada waxaa ku borgaraamsan dadkan banaanka, macalimiintaada xataa makugu borgaraamsanaysa, dadka ku fiirsahayle aa ka fikiraysaa, waana ciyaaraysaa, waayo maanta ma lagu caayi doonaa mise ma lagu, marka way adag tahay, marka waa ciyaartaa culus.
Waa tahay Maxamed Nur Sharkiyo, waxaan ogsoonahay mar walbo jadwal adag uu soo baxo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo kale. Arrimaha inta badan dadka ay dadka hore ama ciyaartoyda hore isweydiiyaan waxay tahay waxaa ka maqnaanaya boosaska ah qaabka jadwalka ee loo sameynayo oo kale, in waqtiyada Sabtida iyo Axad oo kale Premier League oo kale la ciyaarayo oo kale, ciyaaraha Ingiriiska oo kale, in horyaalka uusan ku jirin jadwalkaasi. Waqtigaasi xitaa lagu beega inay ciyaaraha ciyaaro dhacaan oo kale, waxaa lagu leeyahay horyaal Premier League jiro, sababtoo ah lama ciyaari karo. Taasi soo ma keeni kartaa inay barasharka inta badan ee dhalinta ay saaraan inay TV-dii u hoggaansamaan, ayna markaa u noqdaan kuwo u diyaarsan inay TV-ga xilliyadaas daawan, meesha la rabo in lagu aadin lahaa waqti Premier League ayagana horyaalkooda ay wadan lahaayeen oo kale?
Wallaahi taas horta muhiim ay ahaa lahayd in lagu aadiyo waqtigaas, waana jirta, waana lagu ciyaaraa. Marka dadka maamulka iyo xiriirka jadwal ay degsadeen ayagay ku xiran tahay, yani qof yani dhibna way keeni kartaa, yani waqtigaas inuu qofkaas ciyaarahaas fiirsado, laakiin inta haddii lagu soo daro ciyaartaas wuu mashquulayaa horyaalka, ciyaarahaas Premier League-na dhexdoo ka bixi lahaa. Marka dadkaas maamulka ayaga ku xiran tahay xiriirka jadwalkaas ayaga go-aankaas, laakiin saameyn weyn haddii maalimahaas lagu soo daro, waxaan hubaa inay maxay ahayd Sabti Axad Premier League dhan in la fiirsa waayo, ciyaartaas la iska dheelo, yani ciyaartooda oo kasoo jeedsamo oo ciyaartaas leh oo fiirsan oo gamekiisa horyaalkiisa u socdo, asigana dheelo.
Waa tahay Maxamed Nurshaarkii, gabagabadii barnaamijka ayaynu markaas soo gaarin. Ugu dambeyntii.
Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed kaa daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed, adigoo ah Maxamed Nuur Shaarkey, ciyaaryahan heer qaran, ciyaaryahan soo maray kooxihii kala duwanaa dalka, kana faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga qaranka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin.
Ilaa ciyaartoyda barsimaadka xataa qaarkood asxaabtaad soo wada gasheen oo kale tan iyo sanadkii 2000 markaad kusoo biiraysa xirfadda kubadda cagta oo kale, dalka dibaddiisa oo kale, caawa inay kaa daawanaan oo kale.
Wallahi aaday u mahadsan yihiin, waa ciyaartooy fara badan, maasha Allah, waa isoo gacan qabteen, in badanna waa isla soo jabhadeyna, maasha Allah, yani safaro badan waa isla matalnay. Marka ciyaartooydaas aaday u mahadsan yihiin iyo shacbiga Soomaaliya iyo taageerayaasha dhan kubadda, maasha Allah, meel walbay joogaan, aadaa u mahadsantihiin. Marka waxaan is dhihi lahay in dhiirigelin macnaha ciyaartooyda iyo meel walba ka dheelayso, ama banaanka joog ama gudaha ku jir, marka in la dhiirigeliyo, maasha Allah, ciyaartooy kasta oo macnaha soo baxayo in loo sheego in macnaha uu meel gaari karo oo tiigsi karo. Marka maasha Allah, yani taasaan leeyahay. Marka aad ay aad ay u mahadsan yihiin. TV-dan khaasatan waa salaamaya, maasha Allah, adigoo biga waay, maasha Allah.
Waa tahay. Hal su-aal oo aniga iga socota aan kugu darsado ama aan ku weydiiyo, Sharkey, kooxaha Yurub oo kale yaad ka taageertaa?
Wallahi kooxaha Yurub waxaan ka taageeraa Barcelona ka taageeraa.
Spain marka la yihahdo?
Ha, Spain.
Ingiriiska iyo Talyaani ma jiro?
Ma dadkaas waa ogooya, waayo nimankaana baloonigooda inta koox iyo matalayo Barcelona iyo matalayso.
Marka Barcelona bas aad taageertaa.
Waayo kubada fiican ay dheelayaan, waa balooni maasha Allah ay dheelayaan oo macnaa isku dhiib fiican oo orod badan lahayn. Intaasaa aniga tikitaakadaas aniga kooxdaas aan ku taageeray.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadka hal jeer aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maalin ka gaartay barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanaya ciyaaryahaan xeer qaran, kooxa aad u fara badan, Dikadaha Elman iyo kooxa aad u fara badan oo kale, xitaa Jenyo iyo Saxafi oo kale, kooxa aad u fara badan oo soo mara.
Saxafi.
Maxamed Nuur Sharki ayaa toddobaadkan barnaamijka igala qayb galayay. Maxamed, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa in barnaamijyo kale oo taariikh aan samayn doono haddii Tan iyo barnaamij mid kale mid intaynu toddobaadka soo socda ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo isku duwan ku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.
Aadaa mahadsantahay, aadaa mahadsantahay.